Innaga nooma taalle, culummada inooga jawaabiyo. Sug adahay dedejina lagu dhufay.
Wallahi waxaa la yidhahdee hal wiig lama wada ogoleen laba dumar.
Lama waa la wada ogol yahaan u malaynaya sidaas caadiga.
Maya, saddex saaco Fiiri, 3 saacoo kala duwan baan meherinayaa. Eeg, 3 saac baa udhexaynaya.
Wale.
Walaa 3 saac baa udhexaysiinaya arooskana, laakiin waa hal maalinta, aroosku waa caadi.
Mar haddii ninkii inuu wada guursado la aqbalay, inaa maalin la wada meheriyena waa okay wey, diinta waxba kama qabto, waayo isa afartii baa loo ogol yahay sooma.
Haddaba waa saxa markaa Hargeysa wallahi bad baad ku jirtaa. Wallahi Hargeysa way ku wada daawadaan hablaha reer Hargeysa. Maxaad samayn? Hablaha reer Hargeysa way ku wada daawadaan bislow wey.
Wallaahi reer Hargeysa durriyadda waan jeclahay inaan Berberi iyo dhulkaas dhan inaan kusoo dhaanteeyaan rabayoo dee Muuse maan ka cabsanaya anugu ilaa waamaan tegi lahaad mooyeysa. Waxay leeyihin bisle malaha magaalo ma degana, gaarigu ku jiraa, duur ku galaa maalin walba igu lahaano.
Magaceed magaaladaada?
Ka sheegay arada rabtaa in laysoo raadiyo, diyaarad helicopter lagu soo raadiyo.
Ma fiyaana degantahay?
Mawaalanta adi boodhasha waxa ku qoran gidaarada waxa ku qoran baan kamarada ka qarinayaa. Ma waalan tahay?
Ka gabo, ka gabo.
Ama saasoo dhan baa lagu raadiyaa, bislow.
Ma waalan tahay adi? Qof neeftiisa la raadinaya hadalkay misaatan kun oo qofa hadalkayga aroortii sugaysa, iska daa muuqayga araggayga inay meelaan deganay inay arkaan.
Maxay rabnay? Maxaa dadkan TikTok jooga waaba dad qalbigoodu qashin noqdayba. Ma nin iyo naag Suba habeen iyo maalintuu daawadaan markaa nin iyo naag jacayl waa dad wada bukaana basho dadkan jacayl baa wada hayba dadkan TikToka jooga ma fahamsan.
Wallaahi khashin bay noqdeen.
Ma ani kuwa raadiya kuwa jacaylka maaha.
Way ku raadiyaa daa.
Ani dowladaha iyo siyaasadaha iyo caalamkala ani waxa weeyaan waa waalan tahay adi.
Kuwa xumaanta.
Qof neeftiisu lacag tahay baan ahay.
Dowladaha.
Neefta yar iga soo baxda, neefta yar iga soo baxdaa lacaga.
Waaba xaalad adag be.
Waa xaalad adag.
Xaalad adag weeyaan, waa xaalad kale.
Xaalad adag. Waryaahe, boorsada intaa leeg ma Hargeysaad ku tegeysaa?
Oo dee laba shaar baan ku ridaya, waxa intaa laag laba shaarba. Hadda waxaan isleeyahay yaan la odhan ninkii weynaa ee safray maan boorsad wadanine, anoo saasaa iska socon lahaa wallah.
Wale.
Gaarigaygina waa kan, laakiin ma tusaye. Hadhow way odhanayaan gaariga bisal sidan u egyahay, sidan u egyahay.
Xaaladda xumaan kartee anytime.
Ya.
Xaaladda xumaan karta yaan lagu soo dabagelin oo safarkaa lagaa baajin.
Wallah wakaas, laakiin ma tusayo wakaas dhinaca markaas wakaas.
Aa, waan arkaynaa. Oo gaarigaaga waa buluuge, markaad gaari ku dhex jirtidna waa la dareemaaye buluugaas.
Aniyaho gabaraan berigaan iibsaday, gabaraan la sheekaysan jiray baa igu tiri buluuga gadoo, laakiin way iga tagtay markii waan kala tagnay beri hore.
Wale. Islaamaha miyaad ka tegeysaa, bisrom soo sii kaxaysanaysaa?
Ya.
Islaamaha ma sii kaxaysanaysaa soo sii tegeysaa?
Islaamahayga xaggeen uga tegaya?
Ma labadaba ma sii kaxayn?
Labadaba waan raadinayaa.
Oo ma labadaba ma wadankii ka dejinaysaa?
Naa laba kalu raadinayaa, labadan meel buu ku xareeyey. Labadan way xaroosmeen.
Iyagaa ka soo degaya maya? Iyagaa ka soo degaya.
Labadan way xaroosmeen, laba kalu raadinayaa ninku.
Waa laba kilo wadanka jooga meel waalan kaysteen may TikTokay daawadaane.
Maxay daawadaan?
Haa.
TikTokay daawadaan dadka wadankii jooga ma.
No, naagaha imika jooga lacag bay qoraane oo way raacayaan hadduu haya ku dhaho hoo.
Waxaa laygu yidhi ma taqaanaa?
Eh,
Africa jaajar male baa laygu yidhi, moogti. Suga, waxbaan idin tusayaa bahalkan soo gataan idin tusayaa, suga.
Way leedahay, way Way leedahay, waa been.
Wallahi.
Haye.
Suga, waxbaan idin tusayaa. Areedha saan u xidhay.
Haye.
Suga.
Haye.
Inta casoo. Kan ma aragtaa? Kan waxaa la yidhi Afrika aad baa looga baahan yahay. Jaajar male baa laygu yidhi oo kanaan soo gatay. Hadhow aan isleeyahay bal aad ku jaajaraysatid. Waad garanaysaan kan?
Wallaahi way leedahay, bislow. Hargeysa aan tegi fudheelada ku yaala, haa, waan garanayaa, haa.
Inaad Nasray soo dhowow.
Weeyaan power weyn.
Laguma maqla, muddo ku jirtaa Nasray.
Inaad arkaa tahay bisla, ma fiican tahay?
Waa fiicana inaad eer.
Haye.
Haa, kan waan garanaynaa. Kan markiiba markuu buuxsamo meel kasta ku isticmaali karta, horena uma dhaco.
Horta adu berigeeda Hargeysa tagtay maad guursatay?
Maya, bisinka miyaa i guursadaan? Cidna ma guursanin, sideedii ba ahayn.
Adoo lagugu dhow yahay baan arkay oo waxaan sin malaa waa la guursan.
Maya, maya, laima guursanaya. Hadda ninkii iigu dhawaayay i guursan lahaa naagtan baa iga qaadatay. Walaalow, ii weydii waxay ka rabta ninkayga.
Tee ka qaatay?
Tan Nasra ee meesha fadhida ma arkaysaa? Taasaa ninkayga igu haysataa.
Yaa?
Nasra wallaahi igu haysata ninkaygii, wallaahi. Xalay u raacay. Wax ka dhadee Nasra.
Aniga wax ka dhaha mise Bisla weydiisay?
Maya, maya, anu dee labadiina wax isku haystay idinkaas odhanaya. Anu hawsha anu waan ka baxay. Helow, hanaa igu dirina gabdhahayga.
Alla, magac baa ku qoran, madaa ku soo qoray?
Ma shopping garaysanaysa, Bislo?
Farta iyo Salmi ku qoreen.
Inaa lillahi wa inaa farta iyo Salma adkaatay ilaa boorsooyinkii.
Aa, waxaa ka dhacay idinka waxaa lama sheeg sheegee.
Ilaahayo nin boorsooyinka nagu qorta oo isaga xitaa nagu qorta noo
Ma arkaysa, ma arkaysa.
Ma arkiis maxay habaare qumeeyeen nin.
Nijid waa keliya haddaa
Naa nin boorsooyin naa nin waa helaynaa boorsooyinka nagu qorta naga aamus. Maxaa u heli weyna ninkaan ka daawana?
Nijid waa Haddaa hesho boorsooyinka wuu kugu qorayaa iyo maxaa la dhahayay meel kasta, laakiin nin kale noo.
Salma, adana iminka labadii ninba maad ka wax laadahay?
Haa, inaadeer banaankaasaan fadhiya hadda.
Ilaahay ka cabso.
Wallaahi, wallaahi banaankaasaan fadhiya.
Dee horta waxaas inaa mafiyuusun ba idinka ahayd mise reer ba idinka ahayd? Anagu dad jecel baan nahay oo isla soo jabay oo isku yimid oo is arkay oo isla rafaaday, maantana arooska iyagin baa dhiman. Laakiin adiga inaad waxaas mafiyuusun bay ka ahayd.
Ma inaadeer, anu ninka caadi baan u jeclaa. Maxaa dhacay? Ani fiyuusaadis maxaa ninka kale isagaa iskakii daba cararaya, laakiin anu mid baan anu ku haystay oo aan wax meel wada dhiganay.
Mid baa kala kicisaa, midna dhab buu ahaa.
Mid baan, maya, mid baan anigu isku haysano oon rabnay inaan wax meel wada dhigano, rabnay inaan mustaqbal xalaala isla samaysano, ma fahanti?
Horta dad badan baa noloshaydii runta ahayd waxay moodeen filim oo filimaan badan bay keeneen. Waan yaabana ilaa hadda adigaa ka mid a.
Maya, naagtan anaa kaaga sheekeynaya, Bislow, naagtan la sheekaysatay inta social mediaha la isla imaanay, muddo isla soo socdeen, ma fahantay?
Maya, maya.
Haye.
Ha isla soo sheekaysteenee doqonay noqotay.
Haye.
Ninka xiriirkii jacayl ka dhaxeeyey ay wada sheekaysanayeen ayaa nin isku soo dhex tuuray. Nin baa meesha isku soo dhex tuuray.
Haye.
Isoo lama rabin qofkii ay nolosha ku midoobeen oo isjeclaayeen inay ku ekaato, soo lama rabin oo la dhahaa noloshan qiyaali igama ahayn, niyow dhinac iga mar ninkan oo maxay ahayd intaas soo wada soconayna ha igu dirina inay tiraahdo, sooma ahayn?
Haa.
Ninkii ay challenge gelisay, ninkana nin maskiin oo maxaa la dhahaye wadaad iska oo iska afgaaban uu ahay.
Haye.
Ninkii ay challenge gelisay, ninkii waa la jiidjiiday, magacaa loo bixiyey master 5 daqiiqa loo bixiyey, shantayda daqiiqa isiiya, siduu inuu mee qaadanayo camal.
5 daqiiqada ma tii guriga dhexdeeda ahayd mise tii oo lifeka?
Tii lifeka intii abababa la dhahaa, waxaa la dhahay maxkamadaa la geyni oo master 5 daqiiqa loogu bixiye.
Haye.
Wiilkii wuu wareeray, ilaan qofka hadduu uu maxaa la dhahayay hadal badan yaho oo qof afmishaari uu yahay ayaa wax dhibaatadaas oo dhan ka bixi kara, moogtahay? Laakiin qof iska degan oo nolol habiyo degan raadinayo, noloshaas maxaa la dhahaye wasaqaysana ciriiriga ah kama bixi karo.
Haye.
Wiilkii gabadhii waa kay waashay.
Haye.
Maalin dhaweyd anoo leefkaygu ku jiro ninkii ii imaaday.
Haye.
Horta dhowr message luuqa iigu soo qorqoray, kama aana jawaabin, laakiin leefkayga intuu soo koray ayaa wuxuu dhahay: "Nasra miya ahaa walaalay, qof akhlaaq badan oo diin lahaa tahay, dhibaatadaasaa igu dhacday, waxaan rabaa Nasr Nalko inaan sheeko wadaagno."
Haye.
Walaalow, waxaan ku dhahay noloshay naag nin tartan kulama gelin.
Haye.
Wadna garaac iyo dhiig la'aan ha igu ridin aan ku dhahay, niyow qurbaan joogaaye.
Haye.
Iga wareeji bahasha.
Haye.
Mayuu dhahay, naag aan challenge kula gelinaya ma laha, naagtaas Silmada dhahana ma aqaani, waa kaa ballan qaadaya.
Haye.
Ii ballan qaadaan dhahay, intaasoo ummadna ha maqashee.
Haye.
Wuu ballan qaaday.
Haye.
Naagtan waa tii ii eryatay, meel walba igu caysay, meel walba igu soo qabsatay. Iyadoo shalay ii caayaysaan leefkeeda soo qabsaday. Waxaan ku dhahay, maxaa igu caayaysaa? Tuugaa tahay, qof baad xaday igu tiri.
Haye.
Maxaa dee adiga niyow problem ugu dul furtay kowdhe sidii aabaha garta u gooyi jiray een kugu aqaanay garta u goyniyow.
Already gabadha hadda wax ma haysataa?
Calaa kulli xaal, ninkii meeshuu soo koray, gabadhii waxay tiri, maxaa la wuxuu ku dhahay, walaalay, aniga kuma rabo.
Haye.
Iga dhamow, kuma rabo gabadhaas nasranalka la dhehee degan.